Wali taawiyay dadka oo reer Koonfur Galbeed haddii xisaabtamayaan wali jare dowlad goboleeda noo mari una noo mari horteen dhisanay oo geek una ku faylana. Awalan horta way umahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada oo arrintan fududaayey, xafiisyey fadhigii iskuweerowka culummada. Gudoomiye eedi eedan mahadsanta, kiinka mahad celiyaana. May kale mahad celiyey la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha diinta iyo culummada oo iyoona barnaamijkan aragday lafdhabartan haay ini la qobsoomo laniska kooyo aragday lakatalada iyona iyadan mahadsanyin. Sidaasan aragi doontaan culummada may lisla qaadaday ini aragday roobdoonkii ini la gala, la soomo jimaa iyo sabta iyo axad gee isniinteena la banaan baxa yaa aragday yaa lakataladi culimmadiis taasaha jeedidi wasaaradda qaafta iyo degmadii iyo unina kala raadlayni. Taasu wacyigelinta iyo masaajidku hadalowkana geekaba la bilaabo duhurkii. Marka arrintaasaa horta geek yalniska kooyi. Ilaahay wali ku tuugaana ini Ilaahay roob degdegana sii ummadda iyada nugla. Haddii nuglaan iyo wal aragday culaysa kooyona may kale mayleyla kukubaxsada kora ini Ilaahay la tuugo, taasaa iska afgarani. Marka ummadda maylanaa reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo ini bariyay laku bilaawa gobol, degma, wasaaradda uqaafta arrimaha diinta barnaamijkaasaa iclaamiyaasa yaa adkeeyaasa gobol iyo degmo iyo tuulo dhatiyo bariyay ini la soomo.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Daawadayaal, warbixintan sinhayna may ka mid ee degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo maalintii shalay la tukaday salaada roobdoonka, iyada oo si weyn aan ka qayb galeen bulshada deegaanka, culimada, mas-uuliyiin kala duwan kuwaasoo ka tirsanyan maamulka deegaanka. Salaada roobdoonka ayaa la tukaday banaanka weyn ee degmada, mayna hogaamiyay culimo waaweyn oo bulshada aan ka baaqeen in iyo annagadan dhinaca Alle, islamarkaana iyo sii wadan ducada muddo ku dhowaad ee 7 maalmood si roobdoonka liin helo roob barakaysan.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. حولوا رداءكم.
آمين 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 آمين.
Alla noo dhaaf. Mandhar baraka qaba Alla na sii. Mandhar baraka qaba Alla na sii. Dembiyaalkana Alla iska dhaaf. Kurbiyaalkana Alla iska gooy. Inti bohon alihi noo qobada. Sharti ole noo qobada. Dadka dhon Ilaahay haniin toosi. Dadka dhon niidiyo to Alle kawaal.
Dhinaca kale, guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ayaa ka qayb galeen salaada iyo ka tilmaameen inay roob la'aanta iyo abaarta ka jirta gobolka Baay si eed in saameyn doonta nolosha dadka iyo duunyada. Mayna sidoo kale Alle ka baryaane inay usniinsheeno roob kheyr leh iyo nafis iyo barwaaqo.
In lis cafiya may wahaya codsadeen. Haddii cafis la helo walwalbin walale qalbi faylahaanta walwalba lamada qof deriskee walaalkee ehelkee haddii galbijo iska faylayin walwalbiyo tuugan Ilaahay ku helaan. Laakiin haddii galbijo biskuunayo walban hayne maanaa may waa iska galbuhumin walba malalo argaadun qalbuhumi iyo walbadan doonka kudhiyan. Ilaahay halan ku nagnay, Ilaahay han ku tugay, hal is cafiyey wale hana marfadi hana maran dhibe Ilaahay hana marsi hatina may waa Ilaahay walmanin waysan Ilaahay tuuganan qalbi fayla ka tuuganan nii fayla ka tuuganan Ilaahay tuugaan aqbala. Taasi ayaa makolley kadare wala dirdaare leerfadi culmada dirdaarinti olmaadaba manawaadeedi Ilaahay maana mawaadani anfaca walbadanoo khayr gaba rooba Ilaahay mandar khayr gaba Ilaahay nasii. Ilaahay maanaa imaanka nasug Ilaahay maaran khayr gaba nasii.
Noqota bulshada deegaanada Koonfur Galbeed sabab noqodan In Alla ka qabado dhibaatada abaaraha iyo inay isku duubnaadaan oona la isgargaaro xilliyada abaaraha jiraan. Magaalada Baydhabo ee maamulka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale maanta oo Isniinta ah liin banaanbaxoy si salaada liin oogo, iyada oona sheegeen culammada badinshaba in abaarahan iyo dhibaatooyinkan ayan kuwo inta badanba liin rooro dhinaca Alle. Haddaba maanta oo Isniinta ayaa sidoo kale magaalada Baydhaba la sheegay in iyana diyaar ayan in roobdoonkaasi suubiyaan, iyadoo deegaanada dhammaan maamulka Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool anka baaqeen in iyo suubiyaan maamulada culimaadiinka.